Bangiga Dhexe wuxuu dadweynaha Soomaaliyeed uga digay inay ka feejignaadaan isticmaalka lacagahaasi oo shilin Soomaali ah, gaar ahaanna kun kun oo lasoo been abuuray, waxaana lagu arkay qaar ka mid a suuqyada dalkan Soomaaliya. Bangiga Dhexe wuxuu ku sheegay tilmaamaha lacagtaasi ay leedahay, iyadoo laga sameeyey warqado khafiif ah nuuca ee foorka loo yaqaano. Wuxuu sheegay bangigu inay lacagtaasi u eg tahay lacag cusub, waxayna leedahay habowda calaamadii labada alife ee hadda ka hor sida sharci darrada loo daabacay, weliba kasii taya xun tahay. Lacagtan been abuurka ah waxaa markii ay soo gasho suuqyada ay abuuri kartaa, buu yidhi bangiga, khalkhal dhaqaale iyo mid bulsho, waxayna saameyn ku yeelan kartaa qiimaha ascaarta iyo maciishada daruuriga ahba. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu mar kale uga digayaa dadweynaha Soomaalida isticmaalka lacagtaasi been abuurka ah. Sidoo kale sariflayaasha lacagaha waxaa la farayaa, buu yidhi bangigu, in ayan ogolaanin marnaba isticmaalka iyo sarifka lacagtaasi been abuurka ah. Dhinaca kale, ganacsatada iyo xoolaaleyda waxaa looga digayaa, buu yidhi bangigu, in ayan isticmaalin oo aan xoolahooda looga bedelin lacagtaasi been abuurka ah. Bangigu wuxuu eedaha amniga horey u ogeysiiyey in ay dabagal ku sameeyaan arrintaani ciddii ka dambaysay iyo ciddii isticmaasha lacagtaba. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu caddaynayaa in aanu marnaba aqoonsan doonin lacagtaasi lasoo been abuuray, islamarkaana aanu bedeli doonin markii ay timaado lacag cusub oo rasmi ah oo sharciga dalka waafaqsan.